مقاليد الأفعال تبنى، وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى، إنما الأعمار تفنى. استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam dardaaranadii ay saxaabadu ka warinayeen waxaa ka mid ahaa dardaarankii Abu Hureyra uu rasuulka u yimid sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan arkay inay nafteyda ku jeceshahay, had iyo goor alan jeceshahay inay adiga ku ag joogto, ee rasuulkii Ilaahayow, bal shay iiga waran, shay kasta bal iiga waran, rasuulka Ilaahayow. Markaa waxa uu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: shay kasta waxaa laga abuuray biyo, abuurkiisii hore biyuu ahaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yihi, rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa ood iiga warantaa amar iyo arrin haddii aan qaato aan janno saa ku gelayo, ba rasuulka Ilaahayow ii sheeg calayhi salaatu wassalaam. Markaa rasuulku saxaabiga wuxuu ku yidhi: ifshu asalaam wa atcimu alطacaam wasal alarxaam waqum billeyli waannaasu yanaamuun huma adkhalta aljannata bisalaam. Calaa macna alxadiid wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: ifshi salaam, salaanta faafi, oo dadka kaad garanaysid iyo kaadan garanayn inaad salaantid weeye. Gurigaaga markaad geshid inaad salaantid weeye ehelkaaga, suu Ilaahayna amraya subxaanahu jala wacalaa. Dadka muslimiinta markaad ka soo horbaxdid inaad salaantid weeye, ina kii ku salaamo aad u jawaabtid weeye, inaad barakada iyo khayrkaasi asla socotaan dhexda dadka muslimiinta. Sababtoo salaantu waxay keentaa in Ilaahay aynu isu weydiinayno barako, nabadgelyo, caafimaad iyo tu amni iyo tu rakhaa iyo nicmo oo dhanba aynu Ilaahay aynu weydiisanayno. Innagaa Ilaahay isu baryaynaa, oo markaynu leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, nabadgelyo iyo naxariis iyo raxmadda Ilaahay iyo barakooyinkiisuba korkaaga ahaada markaad leedahay qofka, waa ina qofkii aad u ducaysay, qofkuna intaa in layg inuu ku idhaahdo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam: salaanta faafi, wa atcim aطacaam, masaakiintana quudi, qofka u baahanay jaarkaaga ah, qaraabadaada ah, asxaabtaada ah, dadkaa taqaanay ee taagta daran ee wakhtiyada adag lagu jiro ama Ramadaan haddii lagu jiro, amba se aad arkaysid qofkii inuu muxtaaj yahay, uu baahan yahay, adigiina aad wax dheer tahay keliyaata. Xataa sadaqada lama yaraystee, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, xataa raafka adhiga haddii aad karsanaysid inaad maraq haddaad ka samaysanaysid inaad maraqii biyaha ku badisid, sijaarkaaga iyo cidda u baahan aad u gaadhsiisid. Innagana alxamdu lilaah Ilaahay waa noo nicmeeyey dad badanoo innaga inaga mid a iska dhaaf inay raaf adhi karsadaane, waxay awood u leeyihiin inay neef dhan karsadaan oo ay dadka masaakiintana wax siiyaan oo ay dadka muxtaajiinta ee baahan oo ay wax u huraan. Sadaqadu maaha lacagu, sadaqada waxa gasha cunto, waxay gashaa maryo, waxay gashaa hadal wanaagsan, waxay gashaa dabacsanaan, raashinkiibay gashaa. Yacni sadaqadu wax kastoo wanaagsan ood walaalkaa ku kaalmeynaysid lafteedu sadaqay noqota. Rasuulku markuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam atcimu aطacaam, waxyaabaha wanaagsan ee keena weeye arsaaqdana kuu barakeeya, oo meeshii aad ka bixisay ku nusqaamin mayso ee Ilaahay baa kuu siyaadinaya. Oo nin Ilaahay la mubaayacoodo, Ilaahay la beeciyo iib la dhigtay weeye, Ilaahay baa ribx iyo faa'iido badan ku siinaya. Isla markaana waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan, xanuuno, cudurro iyo colaado intaba Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo subxaanahu jala wacala. Oo horey Soomaali u tiri balaayo xijaabka inay ka mid tahay sadaqadu. Wuxuu kaluu rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabigan u dardaarmay: wasali larxaam, war qaraabadaada xidhiidhi, qaraabada inaad xidhiidhisid, welibana qaraabada dhankaaga hooyo. Tan dhanka aabbayada waa laisku xidhan yaho, waa tii nasabka ahayd, oo iyaga waa tan qaadhaan layska qaado, waa tan marka dhibaatooyinka iyo murugooyinka iyo dhibaatooyinka kale ay dhacaan waa tan laisu yimaado, farxadda waa tan laisu yimaado, taas iyada inta badan waa laisku xidhan yahay baa la yidhaahdaa. Laakiinse raximka xagga hooyada wixii ku tacalluqa ee abtiyaasha ah, ee habayarahooyinka ah, ee dadkii iyaga ka farcamay ah, iyaga inaad xidhiidhisid iyagana waa muhiim, sababtoo ah waxay keenaysaa Inaad labadaadii waalid iyo labadii garabeed lahaydba inaad dadkii kugu xeersanaa aad iyaga si wanaagsan aad u booqatay, kaanad gaari karayna telefoon wanaagsan aad u dirtid ood xaaladiisa la socotid, kaad gaari karaysidna aad booqatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabooyinka aad ku booqanaysid ayuu khayr iyo wanaag kuugu bedelaya subxaanahu jala wacalaa. Waxyaabaha cimriga dheereeya, risiqana barakeeya, masaa'ibtana celiya, faqrigana la dagaalama, waxaa ka mid a inaad qaraabadaada xidhiidhisid, labadaada dhinacba, xagga hooyaha ka soo jeedaan ama xaggase aabbaha ka soo jeedaan, labadaba inaad xidhiidhisid weeye. Waxaa kaluu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam: waqum billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina istaag oo salaatuleyl u istaag dadku marka ay hurdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaatuleylka wuu ammaanay, tatajaafaa junuubuhum, oo dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa garabyadooda ka fogeeya iyo dhinacyadooda hurdada iyo furaashyada ay seexanayaan. Maxay uga fogeynayaan? Ilaahay salaadiisay uga fogeynayaan, iyaga oo rajaynaya Ilaahay wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo jannooyinkiisa rajaynaya, kana cabsanaya Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo imtixaanaadka subxaanahu jala wacala. Rasuulku mar kale wuxuu yidhi: sharafu lmu'mini, qofka mu'minka ah sharaftiisu waa qiyaamu lleyl, habeenkiiyo u istaago weeye. Waxay yidhaahdeen salafku, ay odhan jireen, qofka habeenkiisu wanaagsanaado wejigiisa subxii wanaagsanaada. Ninka habeenkiisa camira ee salaatuleyl iyo cibaado iyo daacad Ilaahay ku camira, ninkaa maalinkaasoo dhan iftiin iyo wanaag iyo khayr baa wejigiisa ka muuqan jiray bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu intaa kusoo gebagabeeyey, haddii intaasi lagaa helo, waajibaadkiina ay sii dheer yihiin, shantii salaadood ood tukatid, soomkii ood soomtid, xajkii ood awood haddaad u leedahay aad tagtid, zakadii maalka xoolihii lagugu lahaa oo aad bixisid iyo tawxiidkood qirtaa, intaa haddii lagaa helo, huma adkhalta aljannata bisalaam, waxaad geli doontaa jannada Rabbiga si nabadgeliyo iyo wanaag iyo nimca ay ku dheehan tahay. Sidoo kale dardaaranada nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wassalaam, min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu uu werinayo, Abi Hurayra uu ka soo warinayaa. Marka Abi Hurayra wuxuu ku leeyahy Abi Dar: awsaanii khaliilii bihalaatha. Abi Darow, wuxuu khaliilkay oo nebiga uu jeeda calayhi salaatu wassalaam, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay aan jeclaa saddex arrimood buu ii dardaarmay. Laa adacahunna xataa amuut, kana tegi maayo jeeroy geeridu ii timaado oo aan geeriyoodo mooyaane ka tegi maayo. Sawm, wuxuu saddexdaa arrimood ay tahay sawmu halaatha ayaamin min kulli shahrin, inaan 3 cisho bisha bil kasta aan ka soomo, waa dardaaranadii uu nebigu siiyey calayhi salaatu wassalaam. Wa salaatu duxaa, inaan salaada duxada aan tukado, waa dardaaranadii nebigu isiiyey. Wa nawmun cala alwitri, iyo hurdada ka hor inaan witriyo oon salaadaa witrida aan la yimaado. Saddexdaasi dardaarana uu Abi Hureyre rasuulku siiyey calayhi salaatu wassalaam waa dardaaranna inagana looga baahanyay inaynu fulino. Waxaa kow ka ahaa inuu soomo bil kasta 3 cisho, welibana saddexda cisho u fadli badan waa saddexda ayaamulbiidka in la soomo, ama ayaamaha Isniinaha iyo Khamiisaha camalka la rafciyo in la soomo, fadli weyni uu ku jiro. Dardaaranadii nebigu ka mid aha calayhi salaatu wassalaam. Naftaadiina way xakamayn oo waxay ku soo dabaali iimaaniyaad bay u ziyaadin, xaqii bay ayay bari, naftaadii xakamay u noqonaysaa. Waxaa kaluu rasuulku u dardaarmay salaatu duxaa, waa salaada dadka awaabiinta la yidhaha, Ilaahay u soo noqda waqtigaa barqadee xoogsiga dadku u socdaan, ay dadku yaacayaan, ee adduunyadii ay dadku eryanayaan. Ninka ka soo hadhay ee salaatu duxa awood u yeeshay inuu tukado waa nin Ilaahay u noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusan, ambase waa gabadh Ilaahay xasuusan. Sababtaasaa loogu tilmaamay inay yihiin salaatu alawaabiin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam, khayrka ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen dee cidiba kamay tagteen, dahab baa lagu bedelan lahaa. Waxaa kaluu rasuulku u dardaarmay sala allahu aleyh wasalam saxaabigan intaanu seexan. Wuxuu arkay rasuulku inaanu habeenkii soo toosi karayn ninkani. Haddaba intaadan seexan, haddii aad ka cabsanaysa inay hurdadu kula tagto, cishaayi markaad tukatid intaanad seexan ka hor salaadaadii witrida ahayd raaci, masaajidka adoon kaba bixin raaci saddexdii ragcadood, shantii ragcadood, toddobadii ragcadood, sagaalkii ragcadood intaad awood u leedahay, haddaad ka cabsanaysid habeenkii intiisa dambe inaad soo toosin. Wahada wasali allahuma calaa Muxamedin saadiqi alwacdi alamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
خالد الأفعال تبنى وزروع الخير تجنى، وعلى دنيا الأماني إنما الأعمار تفنى.
إنما الأعمار تفنى.
استعن بالله واصبر، كن إلى الطاعات مسفر.